Waxaad u baahan tahay waxaad ku helaysaa bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ma jannad rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Culeysku haya in lagaa dejiye ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waa murugaysan tahay? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Idan yukfaa hamuka wayukfaru dambuk. Dembigaad gashay dembi dhaafa rabtaa, soo ma ahan? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xifdiga inuu Ilaahay kuu furo ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Towfiiq inuu Ilaahay ku waafajiye ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. Ama bacd, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam, wa khaasatan maalinta jimcaha iyo habeenkii jimcaha salliga nebiga la badiyo fadli weyn baa ku soo arooray. Waxaad u baahan tahay waxaad ku helaysaa bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ma jannad rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Culeysku haya in lagaa dejiye ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waa murugaysan tahay? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Idan yukfaa hamuka wayukfaru dambuk. Dembigaad gashay dembi dhaafa rabtaa, soo ma ahan? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xifdiga inuu Ilaahay kuu furo ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Towfiiq inuu Ilaahay ku waafajiye ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nin caraba ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah, anakoo joogno Dawxa, masjidka sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, salaat alfajr marka laga baxay, 10 awaakhir min Ramadaan, sheekha wuxuu u dhiibay kelimo inuu jeediyo. Jimcay ahayd, salligii nebigu aad noogu booriyey. Markaasuu wuxuu tilmaamay maalin maalmaha ka mid ah, qisuu noo sheegay, maalin maalmaha ka mid ah asoo khuruuj fii sabiilillaahi baxsan oo masaajid ku jiro ayaa wuxuu dhahay masaajidka albaabkiisa waxaa ka soo galay nin Soomaali ah oo aad iyo aad wejigiisa uu nuurahay. Markaasaan qabto, u dhahay, kaaliba, su'aalaan ku weydiina, inaa ii jawaabtaan u baahanahay. Wejigaaga nuuraan ka dareema, waxaad camalo ugu dambeeyo samaysay ma ii sheegi kartaa? Markaasuu wuxuu u sheegay inuu maalin kasta 10,000 oo jeer uu ku sallinayo calayhi salaatu wasalaam. 10,000 oo jeer ayuu ku salliyaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhahay, idan iska dhaaf, u dhah, iftiinkan iyo nuurkan kaa muuqdo salaadaas nebiga, salliga nebiga aad 10,000 daa'imtay ayay sabab u tahay arrintan nuurka wejigaa ka baxayo. Ninka nuurka lagu tilmaama waa nin Soomaali iska maariin ah ama madowba. Ninka tilmaamayo nin carab oo aad u qurux badanoo sheekh ah. Marka nuurkaas iyo wanaaggaas waxaad ku gaari kartaa bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamana uu ku shafiici doonaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu noo tilmaamay 10,000 hadda ninkan akhriyey, man salla calaya salaatan waaxida, hal mar qofkii igu salliyaay, sala Allahu calayhi biha cashra, Ilaahay wuxuu ku sallinaa 10 jeer. Oo hal mar 10,000 markay ku dhufo adi xisaab haddaa garanaysid, adaa yaabi doona. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.